Oo Somaliland ka soo horjeedaa kuma dhex jiraba. Qof Somaliland ka soo horjeeda caawa Ceergaabo ma joogo, aan ahayn intii Somaliland ictiraafsanayd ama mataqaanaan muwaadiniinta reer Somaliland ahayd, ama Daarood ha noqoto ama Isaaq ha noqoto. Intii aanu maqnayn iyo intaanu hadlaynay waxaan soo dhammaynay wixii magaalada ka sii ahaa ama magaalada carqalad ku ahaa. Xalay iyo caawa waa laba kala fog magaalada Ceerigaabo. Caawa magaalada Ceerigaabo ama jeel buu gelayaa, ama geeruu mudanayaa, ama nafta ayuu la cararayaa. Halkuu nasiib u arko wiilka huwantaha ku dhex jira magaalada Ceerigaabo ee aaminsan SSC ama Maakhir ama waxaan laga garanaya Ceergaabo, nafta uu la cararayaa meeshuu jecel yahay. Arrinkaasna waa dhammaaday. Ka hadalkan ka hadlayana wuxuu ahaa baraarujin. Awood darro muu ahayn, daciifnimaan dadkan ku ogahay muu ahayn, wuxuu ahaa dadkan inay baraarugaan. Inamadii dabaystana way baraarugeen. Xataa al'aan waxaan arkaa inamadii sheeganayay SSC oo Xudun ka soo duubaya muuqaala Xudun. Inta laamiga Xudun laamigii Maxamuud Xaashi dowladdii Sinaayo Xudun u dhisay inama soo duubaya arkaale halkan waa Ceerigaabo. Ceerigaabo maaga waa Xudun. 20kii inana u dambeeyey eebbihii ina Carraale inan ku yaraayeenan walaalkii maanta lagu dilayeenan Ceergaabo watina ciidanka Somaliland bay oggolaadeen la qarameeyo. Magtii iyo lacagtii oo socday qaateen, xabadna way ka yaaceen. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed. Xaaladda Ceergaabo waxay noqotay xaalad hadalkaygii iyo baaqaygii kusoo gebagabowda. Nin dambe huwana magaalada soo gelayana ma jirto. Waddadii huwanta ka soo gelaysana waddo laysku fahmay bay noqotay. Ceergaabo waa Ceergaabo. Ceergaabo ma aha Laascaanood, Ceergaabo ma aha Garowe, Ceergaabo ma aha Bosaso. Ceergaabo waxay la mid tahay Caynaba, Ceergaabo waxay la mid tahay Oog, Ceergaabo waxay la mid tahay Qorlugud. Ninka soo haweysanayana waa niman habeen jirin. Difaaca Ceergaabana wuxuu u yaallaa aniga iyo nimanka la midka ah, uma yaallo nimanka siyaasadda ku mashquulsan, nimanka raalli ahaanshaha huwanta weli ku mashquulsan. Ceergalle ammaankeedu aniguna saaran yahay, huwantina caawa meel ku sheega. Caawa ninka xabad Ceergaabo ka rida, xalay soonidamaan oran ninka Ceergaabo xabad ka rida wayna sheegan, xabadda may dhicin. Caawana inanka Ceergaabo xabad ka rida lacag buu leeyahay, lacag lacag. Hadalkaa meel ku qorta, baara, raadiya, dabagala. Inanka caawa Ceergaabo xabad ka rida lacag buu leeyahay. Marka horebaa afar qofoo daaqad xabada ka ridayey ayuunbay ahaayeen. Iminkana intii soo gashay xalay dib u guuraysay, waxaana dib u guureeyeen Fiqiga. Fiqigan wuxuu noqon doonaa magaalo ama deegaan aan anagu leenahay dhowaan. Dhakhtarka laga sameeyena wuxuu noqon doonaa dhakhtar aan dhaawacayo meydkayga dhiganno. Abtow soo qabso ninka Ceergaabo jooga soo qabanaynaa, taliyahaasaan soo qabanaynaa. Ceergaabo ma noqonayso Ceergaabo lagu wada hadlo. Abta kuma hayee, bal soo wac adigu.
Ceergaabo jooga, ka mid ah ciidamada qaranka. Waana soo wacaya qabo. Waa jartay, waa jartay, waa jartay, saan ku aqbal anugu. Welidow dhaweeyahay, waxaa iska daayo. Ceergaabo magaalo aan leeyahay ma noqonayso magaalo laba calan ka taagan yahay. Haddii laba calan ka taagmayaan, caawa bannaanka iskeen, berri iskeen. Ceergaabo iyo mataqaanaa Ascaanoodna ay ku kala duwanaadaan. Gobolka Sool bariga bay ka degtaa, bariga gobolka Sool ayaa gacanteeda weli ku jiro, aan weli aan ka bixin. Adiguna Ceergaabo oo magaalo aan leeyahay baad ka hadlaysaa. Dumarka iyo maatada ayaynu ixtiraamaynaa, haweenkanu ixtiraamaynaa, laakiin ixtiraamku hadduu dhammaado, futaada buu hadda ka muuqan doonta insha Allah. Saxafi sare maxaa suugta? Aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Waa jamaahiirtii waaweynaad ee ciidamada SPB. Maxaa suugte? Soo dhownaa inan waa dabacdayow kuma hayo abti. Ceergaabo caawa huwan kama hadli karto. Hawshoodina wax ku dhameeyey 2 habeen baan ku dhameeyey. Inan Xudun iyo Orbogeys ka duubta muuqaaladiina, faloogiina la aada wixii ay ugu dhowdahay Laascaanood iyo Buuro Wada la aada, Garowe la aada. Hawsha Ceergaabo la dhameeyey. Inanka dambe Ceergaabo xabad ka rida nin baan u aqaana. Hawshaas waa hawl dhammaatay weeyaan. Waa fasax, waa fasax nimankii hubka sitay. Wax dambe oon mataqaana ka hadlaya ama cid dambe oon magacaabaya ma jirto. Ceergaabo caawa waxay ku jirtaa nimankii aan u baaqay gacantoodii. Hadal dambana soo dhex geli maayo, nin dambana soo dhex mari maayo deegaan Isaaq leeyahay. Inan almuhim isbitaalka yaree arbeekada afarta qolaa ee ku yaala Fiqi Fuliye ayuunbaa noo taalla hawshiisu inaan soo dhammayno, aanu la wareegno. Waayo Fiqi Fuliye waa gobolka Sanaag, waa Somaliland. Xataa macalin Ascaanood baa ah in lala wareego oo lasoo celiyo, waayo Musabix uu iska tegey. Ninkii hadiyadda waddankan u siiyey iyo mataqaana deegaanadan iyo magaalooyinkan huwanta u siiyey waa tegey, xukunkana waa wareejiyey, isaguna naftiisu isaga noolaanayaa. Waddankan raggii awalba joogay ciddii maamulaysa waa ku soo noqonaysaa. Laascaanood ilaa iyo geedka yuucada waxaa ku laabanaya ciddii maamulaysay. Maamulka waa loo kala dambeeya, waa la isku ixtiraamaa. Haddii la isku ixtiraami waa lagu kala baqaa. Marka ilmaadareyaal, waxaanu nala soo wareegaynaa warabta xiijin. Haddaanad mataqaanaa rukiisiga soo dirsan karana soo qabsan karaynin, 100 jeer baan infiid kusoo diray, haddaad qaban karnan dee abtigada. Abtoon ku wacayaa ee haddii koolku soo gelaynin anaga daa abtiga cali waxaa inaa kugu soo wacayna ma. Warabta kuma hayo, kuma hayo abtiigada. Ha mashquulin, ha mashquulin, huwantaa soo raacin.
Ceergaabo waxay noqonaysaa magaalo inta xukuumadda cusub ay noqonayso xukuumad la wareegta awooddooda iyo mataqaanaa kala dambeynteeda. Waxaa gacanta ku helaya ciidamada SBB, iyagana ka talin doona, cid kalena waxba laga weydiin maayo Ceergaabo ilaa inta xukuumadda cusub ay awooddooda tixgelinayso ee awooddooda noqonaysa mid shaqaysaa. Ceergaabo waxaa ka shaqaynaysa ciidamada SBB, ciidanka ka shaqayn maayo mid kalena. Inan Ceergaabo ninkaa ma noqonayo, nin ka hadla ma noqonayo. Ceergaabo waxay u baahan tahay in laga xidho waddada mataqaanaa inan koonfureed ee magaalada ku furan ee laga soo gelayo, waxaana ka xidhaya ciidamada u diran ee u jooga har iyo habeenba. Abaabta imika soo qaba mee dabacdeeyow abta bal imika ku soo cesho. Dadka dowladda cusub u raxlaynaya waxaan leeyahay dowladda cusub may dhalanba, arsaaqadana Ilaahay baa idiin qoray. Cabdiraxmaan Ciro hadduu shaqayn kari waayo waa la mucaaradaya, waa la yarinayaa. Hadduu shaqeeyo waa la soo dhoweynayaa, waa lala shaqaynayaa. Laakiin weli taageerayaashii Cabdiraxmaan taageerayey waxay isu haystaan inay mucaarad yihiin, inay weli mataqaanaa inay halgan ku jiraan, inay weli buurtii saaran yihiin, inay weli ooforayn midhan yihiin. Weli isuma aqoonsanaa in la sharfay, la karaameeyey, waddankiina loo dhiibay. Taasna waxay ka badan doonaan cadaab iyo halaag haddaanay iminka hubka dhigin, isuna aqoonsanin inay yihiin muxaafad, waddankana inay tudhaan ayaga aaminsan tahay, inay waddanka u dhintaan number one ay ka noqdaan, inay waddanka u fakeraan ay number one ka noqdaan, inay maskax iyo caqli iyo hanti ku bixiyaan waddanka ayagu mas'uul ka yihiin. Laakiin weli waxay soo arkaan nimankii siidhiga sitay, nimankii buurta saaraa booliska leynayey, nimankii waddanka arbushayey bay soo arkaan. Weli suma arkaan niman maxaafada la doortay. Annaguna ku baryi mayno kuna sabaarey mayno inay isu arkaan raggii waddanka loo doortay inay yihiin. Sandulla ayaan ku baraynaa in la doortay, sandulla ayaanu kaga dhigi doonaa iyo qasab aan meel la joogin inay isu arkaan in raggii waddanka loo doortay yihiin. Wanaagga iyo samaanta haddii waxay ku fahmi waayaan, xabadda iyo qoriga ku fahmi doonaan. Ninka waddanka loo doortay weli mucaaradka ah, ninka waddanka loo doortay ee weli taagan halkii uu taagnaa maalinta mucaaradka ahaa, codkayaga, maskaxdayada, qarashkayaga midna ma khasaarayaan. Gaadiidkayga iyo hubkaygaanu iibsanayna ma khasaarayaan. Haddaanu hub iyo hanti iibsanay, wallahi qarankan ku difaacaynaayo. Haddaanu xag ka fahmayno, Cabdiraxmaan ku ridaynaa. Afkayaga iyo hadalkayagaan ku hadlaynaa. Hadday mataqaanaa aynan waxba dhali waayaan, dib baan ula noqonaynaa. Dumarka iyo carruurtayada mataqaanaa maanta aynan waddada khaldan ku soconana annagaa soo celin doona. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay Garxajis u dhinta, Garxajis iska dhinta oo Somaliland darnimo u dhinta loo baahan yahay. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay Garxajis dar Ilaahay Somaliland ugu dhintaa. In annagu nasanno, ciidanka qaranku Garxajis noqdo. Qaranku wuxuu u baahan yahay jabhadaha loo dulqaato. Qaranku wuxuu u baahan yahay xuduudihiisa ilaa aynan hawd ilaa xeeb leh in Garxajis isku taxo oo waddanka difaaca loo baahan yahay. Runta la isu sheegaa u baahan yahay. Cabdiraxmaan idinkaa wada soo maaha? Cabdiraxmaan la shaqeeya. Cabdiraxmaan mucaaradnimo kula shaqayn maysaan, iyana moogaanu difaacaynaa. Cabdiraxmaan kula shaqayn maysaan, kuwan baanu weli soo dhoweynaa, gacan siinaynaa. Haye, war shaqaa laydinka baahan yahay. Madaxweynaha cusub waxaa laydinka baahan hor yaacdaan, ku qarash baxdaan, ku dhiig baxdaan. Waxaad xumaystaan inay hagaajisaan baa laydinka baahan yahay. Waxaad biiseen inaad bogsiisaan baa laydinka baahan yahay. Rag baynu nahay, runtaan isu sheegaynaa. Weli mucaarid baa tihiin, maxaafid isma haysataan. Weli mucaarid baa tihiin, maxaafid isma haysataan. Annagu Cabdiraxmaan Cirroog maana codaynin, Xirsi baa la socda ama nin Xaashi baa la socdaa, labada midna maana codaynin. Waxaana kala ogaan doontaa maalin dhow waa fogeyn marka xilka loo dhaariyo madaxweynaha uu qabsado muddo bila ah waa la siinaya wixii la xalliyo. Madaxweynuhuna keligii waxa ma xalliyi karayo. Reerkiisa maanta mucaaradka ah maanta muxaafad noqdo dhiigga ee dheecaanka Somaliland u shubo ayuu Cabdiraxmaan guulaysanayaa. Laakiin goortay noqon doonto Ilaahay baa og. Somalilandta la sheegayana annagu haddoon Habar Jeclaanahay, wax naxariisa iyo wax ma taqaannaa lexjeclaha nagaga jirahay haddaan nimankaa u dhiibnayn ma jirto. Nin walba sad jeceshay u arag ifcal maashiita. Haddaan anagu u dhiibnay ninka Cabdiraxmaan Cirro oo doorannay, walow rag khaasa ay leeyihiin Cabdiraxmaan annagaa Habar Jecel ku keennay, waxba sheegi maayo. Gabaygii abashirkaa ku xasuustaa cimaamadaha shaalka horaanka xil ugu doonteeni. Cabdiraxmaan Cirro bulshadanaa dooratay, deegaankaana laga doortay, waxaan loo doortay xaalad shacbiyadeed, dareen shacbiyadeed, dareen oday keenay ma ahayn, dareen siyaasi keenay ma ahayn. Almuhim haddii intaasoo dhan niman ku xaadiraan oo dareenka uu shaqayn waayo shucuubtu, annagaa bini'aadanka iyo dadka iyo deegaanka dib u kicinayno, Cabdiraxmaan Cirro ka dhigaynaa kii Xamar nagu waday. Annagaa dib deegaanka ugu kicinayna, annagaa u diidana bil inuu fadhiyo, annagaa u diidana inuu maalin nasto. Haddii aan ka weyno maxaanu u dooranay? Wallaahi aanu xaashina abaal kaga rabin, Xirsina ku hadli karin intaan anagu nool lahayn. Iyo Cabdiraxmaan wixii loo doortay baa laga rabaa, wasiiradu soo xulayo wixii ku soo xulaya baa laga rabaa, wixii laga shaqaynaya baa la rabaa. SBB waa awood jirta oo ka jirta Somaliland. Xaaladaha gobollada bari ka jira waa xaalado indhaha laga qarsan karin, waa xaalado siyaasiyiinta bari ka soo jeedaa ee maanta saddexda xisbi qaran haysataa aanay qarin karin haddii ay dabcayna qariyaan. Laba xisbi qaran madaxdoodu Cabdiraxmaan Cirro kala jiidanayaan, waxaana kala jiidanayaan dhiskii dowladnimada Cabdiraxmaan Cirro. Waxaasoo dhan maalin dhow waxaan ka dhigi doonaa biyo codhaanshay. Afka annagaa leh, gacanta annagaa leh, dhagaha annagaa leh, indhaha annagaa leh, maskaxda annagaa leh, aragtida annagaa leh. Ninkii siyaasi daba fadhiya ee u daba fadhiya dana shakhsiyadeed, dana gooniya, wax si shaqaynaya maaha. Dunida maanta waxaa ku jirtaa duni la isfahmay, duni la is arko, ka la magacaabayo, ka masaariif loo qorayo, oo madax ilaa minjaha waa la arkaa. Ninkii mashaariic iyo waddanka dahabkiisa iyo waddanka kalluumaysigiisa iyo khayraadka waddanka ku jira, ninka ganacsadaha ah ee waddanka ku gala sheerka inuu Cabdiraxmaan ku dhisow waan ku arkaa. Siyaasiga ee ninka cimaamadda sitaa ee Cabdiraxmaan Cirro ku dhisay waddanka ganacsigiisa iyo dahabkiisa iyo dheemantiisa in ganacsada dhoofiyo siyaasina ku taageero waan ku aragnaa. 20 jir baanu nahay waddankan. Cabdiraxmaan waa helay, waan guulaystay. Siyaasiga iyo ganacsadaha arrimaha ganacsigana dhaafsanayo waynu wada joognaa, laaluushna kaa qaadan mayno, kaana aamusi mayno. Muuse waa tegey, laakiin Muuse waxa ka horreeya niman badan oo aad u badan oo aad u badan oo aad u badan. Muuse meel ka dhaafi waayo waddanka inuu iibiyaan raba.
Muuse wuxuu ahaa nin waddankan cunay, laakiin cadow kama cunay, ifkii iskii buu u cunay. Haddaba kuwa cadowga soo dhex maraya waddanka cunayow, waa rag bay isu taallaane, laaluushna qaadan mayno. Waa nimanka ganacsatada ah ee Cabdiraxmaan Cirro dhisayey, waa isgaranayaan. Waddankan waxay u iibinayeen inay ka helaan sheerar weliba gobolka oo gobolka ugu badana laysku arki doono, hadday Sanaag tahay, hadday Saraar tahay, oo meelaha ugu badan ee ganacsatada Cabdiraxmaan Cirro lacag ku bixinaysay ay ku bixinaysay inay ku macaashaan. Wallahi bayda ku macaashay intaan nool lahay, laaluushna aan iska qaadan doonin. Waddankan da'yar baanu nahay, deegaan baanu nahay, aqoon-yahan baanu nahay, caqli iyo maskax baanu nahay oo la iibin maayo. Inta ceelka hololhaa ka xidhan yahay oo mataqaana daaradu eeganayo igowlan khayraad Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo meelaha dhex yaalla aydan cunaynin, annana aanan ka qatanaanaynin, ummadda ahayd ka qatanaanayn. Ninka siyaasiga ee ka shaqaynayow, ninka cimaamadda ka shaqaynayow, waan ku fahansannahay. Caawa ku magacaabi mayno, magacaaga sheegi mayno, kuna xusi mayno, waan isfahansannahay. Aan isfahansanaanoo keliya. Waxaa kaa badnaan doonaa inta aan wadano, lacagna naga cuni maysid. Cabdiraxmaan Cirrana waa ku arkaa, Garxajiska uu ku soo jeedana way arkaan. Waddanka dhisa oo dalka dhisa oo diinta dhisa. Hadal kaloo jiraa ma jiro. Nin kastoo dan shakhsiyadeed ha soo koobmo. Nin xisbi wata, nin dan gaara wata, tan waxba ka qaadi maayo. Waa laisu soo jeestay, miidiyaa la wada joogaan, waa la isfahansan yahay. Wixii aanu Muuse Bixi ku haysanay nina ka yeeli mayno. Muuse shakhsiyan buu xu cunayey, laakiin dalka iyo dalkaba gaari kama iibinaynin. Annagu xisbi hebel ma nihin, qabiil hebel ma nihin. Ninkaan aragti kula soconno waxaan ku diidanaa aragti ka soo horjeeda, waayo laalush qaate ma nihin, cadad qaate ma nihin, qof gacanta lagu hayana anagu ma nihin. Ninka lacagta qaata gacanta lagu qabta, anagu lacag ma qaadano. Iyo annaga aragtideedu waxay noqonaysaa mid xora. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina oo madaxweynaha la shaqayn doono, hadduu ka leexdo aragtideedana 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ayaanu qabanaynaa siduu mataqaanaa waddankiisa joogi lahaa. Kuba sanad ma gaadhsiin mayno, sanad ma gaadhayaba Ciro haddaanu taariikh waqti u qabanno oo uu raaco aragtida ninka siyaasiga ah ee danaystaha ah ee xisbiga guddoomiyaha ka ah, uu doona ha noqdo labada xisbi, saddexda xisbiya. Waddankan dhalinyaranu nahay inaanu dhisnaa baanu doonaynaa. Ma doonayno in oday 70 jir ah danihiisa iyo farxaddiisana dhex marsado. Mustaqbalkaygaan u laanaa ilaa maantaan dhalanay SNM, SNM, SNM wakaan Somaliland waa maalin baa nin yar wasiir ahaa, nin yar waxaa inuu nagu cuno waddankana baabi'iyo. Cabdiraxmaan hadduu waddanka dhisay waynu soo dhaweynaynaa. Dhulbaantahan hartigan waxna meel sahlan bay ahaayeen. Waa mashruuc, mashruucaasna mashruuc dhammaaday buu ahaa. Muuse wuu tegey, laakiin maxaa ka dambeyn doonaa? Anagu Muuse maanaan jeclayn, Muuse mucaarad baanu ku ahayn, Muuse waan ka soo horjeednay. Laakiin nimankii mataqaanaa na garab guranayey, nimankii garabkayga mataqaanaa yaacayey, nimankii na dhinac ordayey ma noqonayaan niman inta ganacsata sheerara galaan waddankan wax ku yeela. Maanta waddanka waa la awood leegyahay. Awooddana waxa ku jira qoriga caaradiisa, aqoontii, qalinkii, barashadii, waxaasoo dhan waa laga saaray. Aqoonta qorigii bay noqotay maanta. Qorigana gacanlayaalow kusoo noqon mayso. Waynu isfahanno waan filayaa. Somaliland waxay noqonaysaa kacdoonka dhagax tuur mid kusoo laabata. Dhalinyaradu gacantooda ayay kusoo celinayaan waddanka midnimadiisii, la shaqayntiisii. Qabyaaladda iyo cudurka wax dhex dhigay waa siyaasi. Sistamkan maanta laysku haysto ha laga weynaado. Arrinka maayarka laysku haystaa waa sahalo.
Waa meel dhow. Ninka maayarkaana hala hadlo dadka magaaladiisa, dadku maamulo. Cabdikariin Axmed Mooge hala hadlo. Qaarna waxaan abaljasi raaligelin uga bixinayaa, horaan u dhex yaacnay aragtida maayarka. Annagu dib uga hadli mayno. Maayarka Hargeysa arrimihiisa nin Habar Jeclaa ma yeelo. Maayarka Hargeysa ninka Habar Jeclaa ka hadla waa nin khaldan. Anigu horan uga hadlay, maalin baan ka hadlay, hal maalin baan ka hadlay, raaligelin waan ka bixinaya caawa. Eenan Somaliland xaaladeedu, ilma adeerayaal, waa xaalad adag. Qofku marbu runta sheegaan, waa xaalad adag, waa xaalad adag, waxaanay ku adag tahay. War Muuse waa tegey, Muuse waa tegayoo waddanka wuxuu cuni karaya waa cunay, isagii awlaadiisa waa noolaadeen, dadka intii kale bisaaraddu ay bakbaktiyeen. Haddaba nimanka Muuse la dagaalamayow ee annaga nagu qoob qabsanayana garbahayga iyo ceel ahaa, waxaan islanahay waxaasow war Muuse teg, innaga isugu kan jirtaa maanta. Muuse Bixiyo wasiirre laysku hayo, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro wasiirre laysku haysto. Xirsi baan arkaa, Xaaji Maxamuud baan arkaa, waxa la sayso dhan baanu aragnaa. Nin anagu markhaati furi mayno, nin aan u naagayn mayno, laakiin runtaa la isugu imanaya, beerkaa la iska laadaya weliya biliya talle. Mujaahidiintii lanala maagayaanu maagnayaanu erinay baa la eedi doonaa. Waxa laga shaqaynayaa noogna. Nina masaarif nama siiyo, nina masaarif kama doono. Madaxweynaha imanaya khaladka ninku ku raaco iyadoo nimanka khaladkooda ku leexda baynu eegaynaa, sugaynoo keliya. Madankana maanta awooddiisu waa same same SPB. Rag baa ku fikeraya hubka laga dhigo halkaa la qabto. Nimanka ku fikeraya SPB in halkaa la qabtow, adiga halkaa lagu qabanayaa, magacaagana garanaysaa iyo magaca hooyada. Way adkaan doontaa xaaladu, wayna qallafsanaan doonaan. Hamoodina markaanu isbeddelka taageersannahay inaan wax walba taageersannahay. War Muuse meesha ka saarnay, laakiin raggu seefaha waa isula gelayaa, raggu waa isqabsan doonaa, dowladda cusubna waanu dhisi doonaa. Madaxweyne Ciro nimanka ku qasbaya, nimanka ku toojargaraynaya ee cimaamadda sita ee labada siyaasi iyo Habar Jeclo marka isku qaadaba, Cabdiraxmaan nina khasbi maayo. Cabdiraxmaan wuxuu soo xulo waa la eegayaa. Hadday noqoto aragti ku dhisan nimanka Habar Jecels eryanaya iyo salaadiinta eryanaya, Cabdiraxmaan qudhiisa haaf seergelaya. Cabdiraxmaan, waddanka waxaad u soo xushaa aragtidaada ninkaad garato. Madaxweynaad maanta already waa soo dhaaftay nimankii Habar Jeclay, mataqaanaa inan ku toojargaraynayey. Waxaa kuu codeeyey dhalinyaro Habar Jeclo, waxaa kuu codeeyey shucuubta reer Somaliland, waxaa kuu codeeyey mingare mingalbeed, majority Somaliland dhalinyaradoodii. Nimanka Garxajisee iyo hablaha Garxajisee xafladaha qabsanaya, qurbaha ka imanaya ee weli xafladaha ku jirow, habeenna maydaan jirin waddankan. Adeerow, Garxajisaan iskumaydaan dooran, Cabdiraxmaanna kumaydaan dooran, annagaa dooranay. Sabab iyo waxaan ku doorannay database qoran oo meel yaalla inaan Cabdiraxmaan ku xisaabtanno. Walaalii baan cadaalahan shalay waddanka burburinayay baanan Somaliland ka yeelay inaan nabad ku wada marno, meel uu soo maro anaa maro, walaa cid kale aanan ka yeelaynin. Somaliland xisaabaa taalla, xisaabta Ceergaba taalla. Maanta qoladii Garxaaj sheeganaysay in mucaaradka ahayd uma xisaabsana aniga, laakiin way xisaabsanta. Abta aad baan ku salay Maxamed wax Yacquubow, soo dhow. Muhiimadda meesha talle waxa weeyaan Cabdiraxmaan la duuray, meeshan la saar, laakiin dagaalka iyo runsusheegu wuu badanayaa. Yes man, inta ahnay xaga soo baxaysaa aniga iyo ragga ila midka ahna buur dhaab baa inoo balana. Buuraanu leenahay anagu, bannaan baanu leenahay, bad baanu leenahay, beeraanu leenahay, duxooyin baanu leenahay. Raggii madaxweynaha loo doortay weli waxay taagan yihiin maayarkii Hargeysa. Nin Cadhooday oo laga badiyey waddanka isu haysteen uu leeyahay way la ficiltamayaan. Cadowgii waddanka may arag, raggan waddanka laga difaacaya habeen umay jawaabin. Afar inanoo qoryaroo AK-47 iyo beebesheeyo inama yar sitay weli jawaabayaan ragga waddanka loo doortay. Xirsinaakan u leeyahay lay dhaafin salaadiinta Habar Jeclo lay dhaafin Ciro. Maxamuudna halkan marba nin la ordayaa. Annagu waxaa midna garanmayno niyo nina ma caabudno. Ragga xorta baanu nahay, siyaasadda xorta ka ah, deegaanka xorta baanu nahay. Somaliland ama amarka dhallinyaradii ku socon doonta Cabdiraxmaan Ciro doortay ama waxaan ka shaqayn doonaa tan soo baabi'i lahayd. Waayo annagu dhalaa nagama yaallo oo dhal nagama taallo, awooddarra nama hayso, waan ka gurguran karaynaa. Waddanka loo turo, oo dalka loo turo, oo deegaanka loo turo, oo ninka Hargeysa caasimadeeda iyo maayarkeeda ku mashquulsanow adeer waddankii wuxuu kusoo fiidmayaa bari ee bari indhaha waxay arkaan. Waddanka ninka indhihiisu arkaan 26-ka Juun iyo gacanlibaaxow, adeer indhahaagu ha arkaan Sanaag, indhahaagu Sool ha arkaan, indhahaagu Cayn ha arkaan. Waa talo nin Habar Jeclaa oo SBB ahoo dib u dhiman doonaa iyo dhalinyaro Habar Jeclaa oo dib lacag u bixin doontaa ma jirayso. Wallaahi ma jirayso nin Habar Jeclaa lacag dama bixiya oo ku bixiya qaranka difaaciisa. Meeshan reer Isxaaqo ama weynu wada difaacanaynaa ama adeerow waynu ku wada ceebaysan. Nin walba deegaankiisa ayuu ku joogi doonaa siduu isagu u difaacdo. Somaliland beela isu yimi bay ahaayeen, dad axda qaramadooda qortay bay ahaayeen. Isaaq iyo Daarood iyo Gabooye iyo nooc walba lahaa, aji iyo eenanin midgabooynu lahayn. Wallaahi baa nin dambe waddanka loo difaacaynin, Habar Jecla dambena gacanteeda iyo lacagteeda u bixin doonin, raggeedana waan uga huri doonin. Meeshaan ama weynu difaacanaynaa ama waynu ku kala tegaynaa. Nin walba meesha doona kusoo xaxaabiyo. Waa nimankaa tashaday ee Daaroodee Hawiyuhuna la socda, degii Mirlafana la socdo, Raxaweyna la socotaan, badahooda geli maayo. Soomaaliya laisku yidhaahdaa, laakiin Habar Jeclo dambe Habar Jeclo lagu ammaani maayo. Isaaq bay ilaalisaa, Somaliland bay ilaalisaa. Habar Jeclaa la cidaan ahayn sheeka dumar tudhubadhaa SBB anaa amaan kaaga bahni. Waddanka waan wada leenahay, ma wada ilaashanaa? Waddankan waan wada leenahay, anagaa leh, adigaa leh, Somaliland waan wada leenahay. Adeero barhkaaga difaaco. Inaan dambe Habar Jeclay kaga dhiman maayo af Soomaali, inaan dambe Habar Jeclay kaga dhiman maayo tadha tadha. Dhulbahanta heshiis baan la geli karaya. Dhulbahanta waa abti baan u ahay, isna abti buu yahay. Adeeg haddaanu abtii ahayn, aabbahay buu abtuu yahay. Haddaan aabbihii abtuu ahayn, awogii baanu ahay. Adeeg ama isagaan abtuu ah. War annaga Dhulbahanta isaysan maynee. Isaaqow, runtu waxa weeyaan Somaliland adeer nala difaacda. Wallihii Berbere aniga adeerka ruma Berbera aabbahay walaalka ruma adeer furtay. Dhagaweynena staff u ahaa, Dhagaweyne staff buu Carab Ducaalo u ahaa markii la furanaya Berbera. Haye wari duuba markii Berbere la furanayey, Ibraahim Dhagaweyne Carab Ducaalo staff u ahaa. Weligaa mid Carab Ducaale maqashay meelaha ka hadlayo tiifiyaa taagan? Maya. Carab Ducaale Briman Jarmal buu iskaga nool yahay. Markii waddanka la xoreeyey 91-kii wuxuu iska aaday Shiishaan, Chechnya ka dagaalamayey, Ruush buu la dagaalamayey, Shiishaan muslimiinta ah buu u dagaalamayey. Mid maqashay weligaa? Maad maqal. Annama sheego mana faano jaahidnimo. Haddana waxaad maqashay dad Berbere ku faanaya, Berbere sheeganaya. Berbere anigu aan ku faani waayo ama ninkan ku faani waayo baa nin kale ku faanaya. Maxaa keenay? Maxaa yeelay? Isaaqnimaa diinteeda noqotay, farteedii baa diin, farteedii diinteeda waxay noqotay isaaqnimo.
War Isaaq waxa dhama jirta, Somaliland baynu wada leenahay, Somaliland wada difaacano. Ama niman yahow, runta lasu sheegaay, nin walba iskorta difaacday. Wuxuu yidhi inkastoo iskuweysto ama iskumado isaaguudka sariya gundaha waa ka walaal aarle aargeele dheh. Ninkii Cali Maxamed reer Yoonis ee ka tafiqiyey, ninkii Ciise Muuse ee aargeele geele markuu u aarayey ee Dhulbaantay uga aarayey, aqoon la'aanta nimanka Ciise Muuse ee Dhulbaantay u geystay maxaa ka keenay aarle aargeele markuu lahaa? War runtaa intu sheegno, Isaaq wuxuu isu yahay ma jirta. Isaaq dowlad buu wada leeyahay, dowladdu wada leeyahay. Hadduu wada ilaashin kari waayo, in maadan ha ku kala tago, ha ku kala tago, ha ku kala tago. Annagu staafka ama nimanka u dhimanaya ilaa iyo waktigii ma taqaannaa inin 1970-kii, waxaan leeyahay 1780-kii ma nihin niman ku dhimanayo Somaliland isaaqnimada. Maanta waanu update baan nahay. Orod naga tag, sumbaya sumbada wasta naga gubaaday. Orod naga tag, nin baa tahay ama naag baa musabixi ama laa barafanka isticmaala nanada nada niyo nada. Orod naga tag, sumbaya dhaga adag. Marba naag barafal samaysato, magac naag kusoo qorato, na barato meelaha kusoo hadashay. Orod naga tag, warood naga tag, nin baa tahay, waanu garanaynaaye. Annaga anoo soo qorin walaal iyo calaacalkani. Annagu runtaan habar jeclaano, runtaan dadka u sheeganayo, cidna u naxariisan mayno. Ninkii Somaliland nala difaacanayana walaalnahay, ninka walaalama nihin. Jiif caqlaadna ku salaamaya Cawil Magistow, Guulaad Xaaji Sugaalaadna ku salaamaya. Adeerda soo dhowow. War meeshan waa laisku baranayaa, nina loo nixi maayo. Inoo sheergaraya, cidna ha dhegeysanina. Ninkii Somaliland difaaca baynu xusunnaha, ninkii qaranka difaaca baynu xusunnaha. Inan horaa waxaan horaa loogu hayay inan madaxweyne Michael Mariano inta inanta Habar Jeclo Hargeysa ka ooyi lahayd, hablaha Isaaq Hargeysa ka wada, Muqdisho ka wada ooyaan. Waxaan iska dhaafo oo Somaliland wada difaacana mise waynu kala difaacana? Aniyo hadday tahay Somaliland wada difaacano, waynu wada difaacana soo deegro. Hadday tahay Somaliland waynu kala difaacanaynaa, meesha noo kala kaxayaniyo. SBB Habar Jeclo, libaaxyada ragga biraha cunaa, faanka waxaas oo soo dhammaatay. War deegaanka iyo dalka waynu wada leenahay, aynu wada difaacano amase aynu kala difaacano. Inteedan ku ekaan karaya, adigu intaada kuma ekaan karaysid. Walaad baa idin salaamayaa. Caawa xaaladda Ceerigaabo ayaa ina gaarsiisay inaanu runta isu sheegno ilaa iyo guntaha sula dhaadhacno. Waayo Habar Xabuusho waxay taagan tahay qaranka difaaciisa, Habar Magaadana waxay taagan tahay waddanka cunistiisa. Habar Magaado inaan waddanka ay cunto aynu raalli ka ahaano, hadhowna innaga layna maagoo la dhaho tugxaashi iyo tugxirsi baa wadatiin, taaguma hayno. Habar Magaado waddanka meel kaga faysho. Habar Magaado maato weligeed miyay ahaanaysaa? Inaguna rijaal miyaynu ahaanayna? Nebiga ku salliya, Ilaahina ka cabsada. Xaaladdu waxay maraysaa waqtiga runta laisu sheegi jiray. Xukuumadda cusubna, xukuumadda cusub raggii doortay baanu nahay ee u galaab carraabay, ee u jarmaaday, ee u dheemaalay. Xisaab adagna way sugaysaa. Ama wasiir la magacaabo ha ahaado, ama nin qurbaa ka yimi ahaw, ama professor ahaw, ama waxa duntida ahaw, ama kaabilyeri ahaw, qurbaa ka kaalay, ama dhaansi ahaw, xaalad baa ku sugaysa. Dad soo jeeda, dhalinyaro aqoon-yahana, dad baraarugsan, dad ma taqaannaa miidiyaha la socda, dad aan habeen ambanin baa ku sugaya oo soo jeeda. Golaha baarlamaanka bogaadin bay mudan yihiin, marna waxay mudan yihiin xisaabta. Insha Allah waxaa la furayaa tartankii golaha baarlamaanka iyo guurtida. Xukuumadda cusubna waa lagu tajargaraynaya soo u furi lahayd. Marka aad baan idiin salaamayaa. Warraggu isla xisaabtamayaan, meeshan waa lagu kala baxayaa, habeena lagu kala tegi maayo. Xukuumaddan cusubna, war Muusoo aanu ogeyn baan wadda marinay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lala shaqeeyo. Assalaamu calaykum.